Haddaan Puntland nahay, sidii caadada ahayd waxaan fidinay gogol nabadeed. Waxaan ku talagalnay isfaham waaga jira iyo wadahadal iyo soo dhoweyn inaan ka qayb qaadanno. Waxaan aad ugu boorrinay madaxda dalka qaybaheeda kala duwan in si xigmad ah aragtiyaha kala duwan lagu dhammeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dalka tala wadaag laga ahaado, dadka loo soo bandhigo danaha saxda ah, Puntlandna ay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato. Shirkii 2dii Mey ka furmay magaalada Garowe oo madaxda dalka isugu timid, falanqayn dheer, nasiib darro ma aysan noqon in lagu wada jaan qaado. Waxaa saldhig u ahaa habkii dowladda federaalku ay u shaqayn lahayd. Puntland waxay aaminsan tahay inay tahay xubin aasaasi ah dowladda federaalka. Sida dastuurku dhigayo, dowladdu waa in ay ka mid noqotaa dowladda federaalka. Dowladda keliya oo dastuuriyan ilaa iyo hadda xubin rasmiya ka ah oo aan ku meel gaar ahayn waa Puntland keligeed. Maxaa yeelay, Puntland markii federaalku uu aasaasmayey way jirtay, waxbay ka dhistay, dastuurkay ku dhigan tahay sida ay u shaqaynayso. Xubnaha kaleeta ee aasaasmay ilaa iyo hadda kama aysan bixin, nasiib darro sidii la doonayana loogama shaqayn. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqon doonaan arrimo wax badan tara. Waxaad og tihiin maalmihii la soo dhaafay, waxaa shalay maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifay inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahdo communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan tala ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka Carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaad leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha. Bulshada caalamka oo dhanna si cad bay ugu caddaysay inaysan arrintaas raalli ka ahayn. Waxaa intaa dheer inay dowladda federaalku oo ahayd dowlad la wada dhistay ay tiraahdo aniga ayaa noqonaya qofka shahaadada certificate-ka inaad dowlad tahay ama madaxweyne tahay aan bixinaya. Waa wax dastuurka ka soo horjeedo. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhacay Jubbaland, doorashada ka dhacday, process-keedu la wada arkayey, doorashadeeda loo wada jeeday. Waxa ay dowladda federaalku diiday in ay nidaamkaas aqoonsato. Shirkan hadda dhacaya wuxuu dib u dhacay muddo sannad ka badan. Oktoobartii hore inuu dhaco ahayd, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo markaas la rabay inay sida maanta u tahay loo sameeyo. Waxaa haddana ay ahayd inay dhacdo Julaay, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Jubbaland inay ahayd sidaan inay u dhacdo. Wuxuu ku soo aaday wakhti xasaasiya. Waxaan runtii saaxiibbaday iyo madaxdayda dowladda federaalka ah oo runtii dad aad aan isu naqaano oon saaxiibo dhow nahay, aragtiyahana aan ku kala duwannahay, marar badanna aan u sheegay in ay habboonaan lahayd in wada hadal muuqda oo furan la geliyo dalka Soomaaliya. Waxaan aad u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda ah meeshay ku wada hadlayaan aan goobjoog ka ahayn In wixii la rabo loo sheegay aqbalaan. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay wada hadal furan oo shaashadda laga daawanayo, xataa sida doorashooyinka hadda looga daawado TV-yada. Waxaan rabnaa wada hadal furan oo doodeenna aan si cad u sheegi doonno, dadku si ay u ogaadaan cidda khaldan iyo cidda saxsan. Waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa dalka Soomaaliyeed inuu horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Waxay Puntland diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato sidii dalkani uu uga bixi lahaa habacsanaanta jirta. Waxaad ogtihiin mashaariicda hadda Puntland burburkii kadib dhacday waa garoonka Boosaaso iyo garoonka Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Wax mashaariic waaweyn oo magac dowladeed noogu yimaado intuba waxay ahaayeen intii dalku uu kumeelgaar ku jiray. Markuu dalka kumeelgaarka ka baxay, balaayiinta doolar ee la sheegaya Xamar gashay, oo anigu wasiirkeeda qorshaynta aan ka ahaan jiray, hal cirbad Puntland uguma imaan, hal mashruuc uguma imaan. Waxay kaloo Puntland noqotay dalka keliya ama degaanka keliya ee mashruuc dowladdu leedahay iyo dadkeedu ay fuliyaan oo Soomaaliya ka jira, waana waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo isku xidhi doonta haddii Ilaahay. Ood og tihiin ilmaha yar ee iskuulka dhigta xataa inay qayb ka qaateen. Waxaa xigi doona wuxuu caalamka ka baxay nidaamkii shuuciga ahaa iyo nidaamyadii la dhihi jiray dalka ha la siiyo, jid ha loo dhiso, dekad ha loo dhiso. Mashaariicdaas way dhammaatay. Waxaad ogtihiin waxaa socda waa mashaariic maalgashi. Dekedda Berbera waa la maalgeliyey, garoonka Berbera waa la maalgeliyey, dekedda Muqdisho waa maalgelin oo shirkad baa haysa, garoonka Muqdisho shirkad baa maamusha maalgelinteeda, inkastoon ka xumay terminaal yar keliya dhista oo jidkii aysa runwayga aysan kordhin. Puntland waxay tartan ugu jirtaa maalgelinta caalamka inay hesho. Waxaan inaga codsanayaa, anugu waxaan heli karay intaasay noqdeen, ninkii kaleoo maalgelin hayana waxaan rabaa inuu Puntland u soo bandhigo, u keeno. Dowladda Puntland wax allaale iyo cid kasta oo rabta dalkan inay maalgeliso albaabadeeday u furtay, sharcigii maalgelintay wax ka beddeshay. Waxay diyaar u tahay dalkan dadka Geeska Afrika iyo dadka caalamka ee danaynaya inay ka manaafacaadsadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland inaysan noqon dadka reer miyiga maahmaahday ku maahmaahaan: "Dhuuggu geedahana ma cuno, geelanu kama daaqo." Dad barwaaqada iska dul fadhiya yaynansan noqon. Waxaan u baahannahay barwaaqada aan dul haysanno inaan annaguna ka manaafacadsado, ciddii ka manaafacaadsanayso oo aan wax ka helaynana ay nala manaafacaadsato. Puntland waxay oggolaatay in degaanadeeda la soo dego, waxay oggolaatay dadkeedu inay ka shaqaystaan. Waxaad og tihiin dukaamadii magaalada ku yaalla, waad og tihiin dadka walaalaheenna ee Koonfur Galbeed ka yimid baa xooggoodii maalgashaday, soo saas maaha? Yaa marka taasiba waa maalgelin. Maalgelidaha kaleeta dadka ka hadlaaya, qof kasta oo maal gashanaya dalkan in la soo dhaweeya la rabaa, xuquuqdiisana la ilaaliyo, hantidiisana la xifdiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wakhtiga faraha badan ee aad fadhideen. Waxa aad rabtaan waxaan jeclahay inaad marar kaleeto aan kala bogan doonno. Waxaan dhammaanteen isugu dardaarmaynaa inaan nabadgelyada ilaashanno, horumarka ka shaqayno, amniga dhowranno, dadkeennana isku duubnidiisa iyo midnimadiisa aan ka shaqayno, dadka waxasan ka hadlayana aan runtii qadarinno oo qiimayno, qofkii markaas khaldanna aan soo hanuuninno oo wax u sheegno. Waxaan rajaynayaa inta badan dadkan inay danahooda siday hore ugu ilaashadeen u ilaashan doonaan. Horumar fiican baa ii muuqda. Mid baana inii sheegayaa, qof walba wuxuu yaqaanuu ilaaliyaaye, aniga shirkad qalin iguma xadayso, ganacsadaan ahay, taa ogaada. Taasaa inii ballanqaadayaa. Heshiis aan galay khalad kama imaan doono haddii Ilaahaydna. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.